Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo shir saxaafadeed qabtay ayaa bulshada magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer ugu bushaareeyey in 29-ka bishan laga bilaabi doono cisbitaalka guud ee magaalada Burco adeeg bilaash ah oo lacag la-aan ah, kaasi oo indhaha lagu jeexayo dadka aragga naafada ka ah ee ku sugan magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, waxa uu dadweynaha gobolka Togdheer u sheegay in isdiiwaangelintu ka socoto gudaha cisbitaalka, kana faa'iidaystaan bulshada gobolka Togdheer ee baahida caafimaad u qabay adeegaasi. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidatan.
Maanta oy taariikhdu tahay bishii lixaad 24-keedii, waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba iyo shacabka kale reer Somaliland ee soo gaari karayaba in cisbitaalkan Burco laga bilaabi doono 29-ka bisha, haddii aan la yidhaahdo, olole caafimaad kaasoo lagu fiiqi doono bulshada aragga, haddii aan la yidhaahdo, kaasoo socon doona muddo 4 cisho ah. Markaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer, magaalada Burco, waxaan ku wacyigelinaynaa inay adeegaas soo doontaan. Adeegaana waxay ku qaban doontaa Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa bilaash, waa adeeg dadka lagu qaban doono bilaash. Waxaana weeye waa indhafiiqis oo dadkii aan waxba arkayn iyo kuwii indhaha ka xanuunsanayaba waa lagu daweynayaa, haddii la yidhahdo. Markaa dadweyne waxaan ogeysiinaynaa in registrationkii ama dadka lasii qori doono oo ay bilaabmi doonto la yidhaa qoritaanka dadkaasuna maalinta beriya ee Isniinta, haddii la yidhaahdo, 25-ka bisha. Muddada 4ta cishee ka horeysa 29-ka bishana waxaa socon doonta registrationkii. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa bilaabmi doona shaqadii, taasoo ah in dadka la daweeyo, indhahana waxay qaliin noqdana loo fiiqo. Marka wixii intaa ka dambeeyana ma jiri doonto cid danbo la registraynaya. Markaa bulshada waxaan la socodsiin doonaa inay ka faa'iidaystaan muddada 4ta cisho ee registrationku socdo oo ay yimaadaan oo aanay ka habsaamin, waayo waa 4 cisho keliya. Hadhow markuu qalliinka iyo daaweyntu socoto, cid la qorayaana ma jirto, cid dambe oo wax loo qabanaya ma jirto. Marka afartaa cishaa la siinaya in lasii registrareeyo. Marka waxaan aada ugu boorinaa degmada dadka ku nool magaalada Burco iyo agaarkeeda iyo cid kastoo reer Somaliland oo soo gaari kartaba inay yimaadaan. Adeegaasna waxaa lagu qabanaya, haddii la yidhahdo, si bilaasho oo wasaaradda caafimaadka u qaban doonta, haddii la yidhahdo.
Waa adeeg bilaash ah oo indhaha loogu jeexayo dadka aragga naafada ka ah, isagoona adeegani uu ka mid noqonayo adeegyada horumarineed ee uu ku tallaabsaday cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.